Iyo ujeedooyinkiisa iyo hadafkiisu waxa uu yahay. Haddii aan ku horeeyo ujeeddada iyo muhiimadda kulankan aynu maanta halka isugu nimid, kulankan waxa weeye waxaa isugu yimid madaxdii isbeddel doonka Jubbaland. Madaxdaas oo dhammaan qeybaha bulshada isugu jirta, madax dhaqameed, mutacalimiin, musharaxiin madaxweyne, xildhibaano, xildhibaano hore iyo xildhibaano dambe labadaba. Yacni waxaa isugu yimid madaxdii isbeddel doon ayaa isugu yimid. Madaxda isbeddel doon oo halkan isugu yimid ma aha dad isaga yimid ama degan magaalo madaxda Muqdisho dhexdeeda. Dhammaantood waxaa weeye dad ka yimid gobollada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo oo ahayd magaalo madax ku meel gaara intii muddo ah. Dadka marka halkan isugu yimid waa isbeddel doonkii ka jiray ama joogay ama ka halgamayey Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Su-aashu waxa weeye marka la isweydiin karo, maxay madaxda isbeddel doon oo kala duwan ay shirarkooda uga wadan waayeen Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, oo keenay inay Muqdisho intaan isugu yimaadaan? Dabcan waxaa keenay dadkan oo dhan hadda waxay ka yimaadeen Kismaayo. Kulli dadka meesha fadhiya Kismaayo ka yimaadeen, waxayna uga yimaadeen duruufo amni daraaddeed. Yacni waxay waayeen xuquuqdoodii asaasiga ahayd ee bini-aadannimo, xaqoodii siyaasadeed, xaqoodii fikradeed, xuquuqdoodii bay waayeen. Markay xuquuqdoodii waayeen bay dantii waxay ku khasabtay inay maanta halka isugu yimaadaan oo ay dareenkooda ay cabbiraan. Marka horta sidaa ula socda, isbeddel doonkani ma aha isbeddel doon cusub, waa isbeddel doonkii horey u jiray oo duruuftu ku kaliftay inay halkan shirkooda maanta ku qabtaan. Su-aasha kale oo aan rabo inaan ka jawaabo waxa weeye, maxaa keenay ama yacni in isbeddel doonkii maanta halkay isugu yimaadaan oo qayaadadoodii iyo hoggaankoodii ay dib u habeyn ku sameeyaan, maxaa keenay? Sidaad ogtihiin waxa weeye horumar lama gaari karo, guula lama xaqiijin karo, bulshona lama horumarin karo, cadaalad lama dhisi karo, dhaqaale lama dhisi karo haddii ayna jirin hoggaamin iyo qayaada. Haddayna jirin qayaado iyo hoggaan ma imaan karo hadduuna jirin dad isku duuban oo isku talo ah oo nidaam leh oo madax leh oo sharci leh. Haddayna jirin hoggaan bulsho iyo hoggaan siyaasadeed ma iman karo. Sidaa daraaddeed, si aynu dadkeenna u hoggaamino oo dhibaataday maanta ku jiraan uga saarno, ayaynu u baahanay inaynu dib u dhisno golihii ballaarnaa ee isbeddel doon. Golahan intiisa badan waxay joogaan gobollada Jubbaland sida Kismaayo iyo Gado. Qaar kale oo madaxda isbeddel doonka ka mid ah iyaguna waxay joogaan magaalada Nairobi. Marka waa isbeddel doonkii wakhtiga dheer soo halgamayay.